بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan salaamayaa dhammaan ardada Soomaaliyeed, gaar ahaan ardada dugsiga dhexe, gaar ahaan haddana ardada fasalka lixaad. Kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Kusoo dhowaada maadada Carabiga ah. Waa maadadeennii aan wadnay, isla wadnay, wada wadnay, haddana aan rabnaa wadayno ilaa aan ka dhammayno, insha Allahu tacaala, kitaabkan. Maanta waxaan u ballansannahay darsigii shanaad ee wuxdada lixaad ayaan u ballansanayn. Horey waxaan soo dhammaynay darsiga koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad. Ciwaan darsigana maanta waa darsigii shanaad ee wuxdada lixaad. Ciwaankeena waa fukahaat, fukahaatun. Fukahaat waxaan sheegnay waa waxyaabaha lagu maadays ama shactirays, wax lagu shactiraysto ama lagu maadaysto dadka qosol iyo ka keena waxyaabo kale. Atamhiid: man minkum yuxibu alfukahaat? Yaa shactirada iyo waxyaabaha maadeyska yaa jecel oo kamida? Dad jecel ma jiraan, ardayahay? Hal tacrifu shaksan mushtahiran bilfukahaati? Ma taqaanaa qof ku caanbaxay shactireenta iyo waxyaabaha maadeyska dadka uga qosliya? Talaata, hal minkum man yaquulu fukaahatan amaama zumalaa'ih? Ma jira qof sheeko shactiro sheegi kara asoo asxaabtiisa ama saaxiibadiisa hor taagan? Ma jira? Alcard: taxfilu lmaktabaatu alcarabiyatu bilkutub addiiniya. Maktabadaha ama meesha kutubta la dhigto, maktaba la yihahdo, waxa buuxiyey ama ay la buuxdaa bilkutub addiiniya, kutubta ka sheekeynaya waxyaabaha ku saabsan diinta, fiqigii, tawxiidkii iyo tafsiirkii iyo axkaamtii, iyo walcilmiyati, iyo kuwa ka sheekeynaya cilmiga ah ee chemistry, biologygii iyo caafimaadkii ah iyo injineernimadii, iyo walugawiyati, kuwa luqadda ah ee ay maaratay maktabaduhu ay la buuxaan. Wa bilmithli, sida ay kuwaas ula buuxaan, tacfilu bilqasas waalkutub, sheekooyinka iyo daat alfukahaat iyo kitaabada kale ee waxyaabaha shactirada qoray ama maadeysta qoray, sidaasoo kale ayagana waa maktabaduhu waa la buuxaan. Iyo wa taraa'if, waxyaabaha taraa'ifta ahoo lagu qoslo qariibka ah. Wa fima yeli, waxyaabahan soo socda waxaa ka mid ah fukaahataani, laba maadeys ama laba shactiro ayaa ka mid ah. Aluulaa, tan koowaad, takhusu rajulan saa'ilan, waxay khusaysaa nin wax tuugsanaya, wax weydiisanaya. Wathaaniyatu, tan labaadna, takhusu, waxay khusaysaa bimudicatin, wariyad, wadayfin, iyo marti qof u ah oo u martiyey. Marka labadaa shactiro ayaa maaragtay aan arkaynaa, oo ta koowaadna ay nin tuugsanayo, saa'iloo wax sii dhahaya ku saabsan, ta labaadna gabar wariyad ah iyo qofkii ay ku marti qaaday idaacadda dhex martay. Waaxid ama alfukaha aluulaa, ta koowaad, kaana saa'ilun faqiirun yaqifu bibaabi daarin. Nin faqiira oo tuugsanaya wuxuu taagnaa albaabka guri, yunaadi, asagoo ku dhawaaqaya oo ku qaylinaya: "Tasadaquu calaya, war wax igu sadaqaysta, fa innii jaa'icun, waan gaajeesnahay, waan baahanahay, ee wax igu sadaqaysta," ku dhawaaqaya. Faqaaluu, waxay yihi: "Naxnu lam nakhbis bacd, annaga lafteennama wax aan dubanay, canjeere iyo kibis amuufo waxaan dubanayba ma lahane, maxaan ku siinaa?" Qaala, wuxuu yidhi: "Fakafun min xubuubin, war hal sacaba xataa mira masaga ah, hal sacab oo masaga ama badar la karsadaa xataa isiiya." Qaaluu, waxay dhaheen: "Laysa cindanaa xubuubun, wax badara oo maxaa idhahdaa agteenna yaallaba ma laha, oo annaga adiga kaa daran." Qaala, wuxuu yidhi: "Fa shurbatu maa'in, waayahee war biyahan xataa hal mar caba ama hal mar aan dhujiyey, hal mar cabitaan ah oo biyo un intaas igu taakay isiiyin." Qaaluu, waxay dhaheen: "Lam ya'tina asaqaa'u bacd, dhaankii biyaha noogu maqnaa ee biyaha aan ka sugaynay weli wax noo yimid ma lahan, sidii aan u dirnay ku maqan yihin." Faqaala, ninkii saa'ilka wuxuu yidhi fii dahshatin, asoo yaaban oo wareersan: "Maa qucuudukum huna? Hadde maxaad halkan u fadhidaa marka? Quumuu is'aluu maci, kaalay aniga ila toogsada marka, idinkana dadka toogsanaya ka mid noqdu," yidhi. Kaalay aan waa toogsanay.
Idinka laftiina aniga dhibka haya yaa idinkana idin haya. Marka wuxuu yihi: maa qucuudukum, muxuu yahay fadhigiinaan, huna halkaa fadhidaan? Qumuu, kackaca oo is'aluu, weydiiya dadka, maci aniga ila weydiista oo waxna siiya ayaan wada dhahnana keena, iskaashana, tugsan isu kaashana. Hadihi alfukaaha aluulaa, taas waa fukaahadii koowaad waay oo ninkii saa'ilka ahaa iyo reerkii dhex martay. Isnayn, istadaafat ixda almudiicaat, ixda almudiicaat ayaa waxay, maxaa ihahdaa, waxay martiqaaday, istadaafat way martiqaaday, ixda almudiicaat wariyaasha ama dadka gabdhaha idaacadaha ka shaqeeya, wariyaasha mid ka mid ah ayaa waxay martiqaaday axad almashaahiiri, dadka caanka ka ah, maxaa ihahdaa, magaalada ama ee la yaqaano, fii barnaamiji idaaciyin, barnaamij idaacadda ka baxaya ayay ku martiqaaday. Muddatuhu, waqtiga uu barnaamijka baxayana oo in la bixiyo oo laga hadla ay tahayna 3 daqaa'iq, 3 daqiiqa in looga hadlo bes, wax ka badan ma haysid. Faqaalat, waxay tidhi: arjuu, waxaan kaa codsanaya ma kaa rajaynaya, an tujiiba can su'aalii bisurcatin waاkhtisaarin, inaad ka jawaabtid su'aalahayga si dhaqso ah isla markaasna gaaban, wa biqadri alimkaani, inta aad awoodi kartid, fii kalimaatin macduudatin, kalimaad weliba la tirin karana uga jawaab. Maxaa dhacay? Intaad kari kartidna kalimaad la tiro karoo gaaban ama kow laba uga jawaab. Maxaa dhacay oo saas u yeelaysay? Id inaka taclamu ana waqta albarnaamiji qasiir. Maxaa yeele waxaa ogtahay tiri, annaka taclam, waad ogtahay, ana waqta albarnaamiji, barnaamijka waqtigiisu, qasiirun, aadana u gaaban yahay. Wa ina khayra alkalaami, hadal midka ugu khayr badanna waa maa qalla, midka yar ee wadalla, macnana ku tusiya ayaa ugu yaratay. Marka 3 daqiiqa warkay dhan ha looga jawaabo ay ku tiri mudiicaddii. Walbarnaamiju laa yasmaxu bilishaab, barnaamijka suurtagal maa in lagu ishaab lagu dheeraado oo muddo badan uu qaato, ma suurtagelayso. Walijaabatu tawiilatu tuhiiru lmalal, jawaabta dheeri waxay kicisaa inta badan daal iyo noog iyo caajis. Waalwaqtu min dahabin kama yaquuluun, waqtiguna waa dahab, sida dahabka qaaliga u yahay ayuu isaguna qaali u yahay sida dadku ay dhahaan. Wa biishaaratin min almukhriji qaalat almudiicatu: na'sifu licadami tamakuni dayfi min alijaabati nadran liintihaa'i zamani albarnaamij. Ninkii soo saaraha ahaa ayaa gabadha u ishaaray, biishaarati min almukhrij, kii barnaamij soo saaraha ah ayaa u ishaaray oo wuxuu yidhi waqtigii waa dhammaado u ishaaray. Qaalad, waxay tiri almudiicatu, wariyihii, wariyaddii waxay tiri: na'sif, waxaan ka xunnahay, licadami tamakuni dayf, qofki ninkii martida noogu ahaa inaysan u suurtogelin, min alijaabati, inuu su-aalaheeni ka jawaabo. Sababta maxay tahay? Nadaran, anagoo fiirinaya, liintihaa'i zamani albarnaamij, waqtigii waxaa ka dhammaaday barnaamijka loogu talagalay ayaa dhammaaday, ninkii martilaha ahaa su-aalihii kama jawaabin, sidaas darteed waqtiga waana dhammaaday. Sidaas iyo maxaa yidhahdaa waqti dambe, kulanti dambe oo noole, maxaa yidhahdaa, oo amaano le ay uga jawaabtay, ayadoo ninkii aan jawaabba laga helin. Marka ayadana waa fukahadii labaad oo wariyihii ninkii marti qaaday hadalba aan siinin oo haddana ku yidhi waqtigii waa dhammaadee, meesha isaga tag. Macaani alkalimaat: fukahaat maxaa lagu jeedaa? Daraa'if, waxyaabaha oo lagu qoslo. Macduuda maxaa loo jeedaa? Maxduuda, kooban oo aan badnayn. Alanshita attaabica lidarsi, anshitadii ama tadriibaadkii ama tamriinaanka gelina. Waqad qulnaa saabiqan ana alanshitatu muhimatun jida lifahmi الdarsi walitaxqiiqi ahdaafihi, laabudda an nakuna macan. Awalan atacbiir waaxid, altacbiir shafahiyu, tacbiirkana waa tacbiir shafahi ama waxaa ihahdaa hadal aan u baahnayn ee keliya, maxaa qoraal aan u baahnayn ee looga jawaabaya hadal bes. Ujiibu can alas'ilati alaatiyati shafahiyan, su-aalahan maxaa ihahdaa ayaan ka jawaabaynaa shafahiyan annagoo qorayn. Alif, maada qaala asaa'ilu liasxaabi addaari fi nihaayati? Ugu dambeyn ninkii tugsadaha ahaa dadkii guriga deganaa markii su-aalihiisii oo dhan ay ka jawaabi waayeen, muxuu ayaga ku yidhi? Ba, hal tamakana dayfu lbarnaamiji min ataxaduth? Ninkii barnaamijka lagu martiqaaday ma u suurta gashay inuu hadal jeediyo? Ma u suurta gashay? Jim, ma aladii fahimtahu min alfukaahatayn? Labadan shactiro ama labadan maadays maxaad ka fahamtay adiga ardayga ah? Maxaad ka fahamtay?
اثنين، التعبير الكتابي. أجيب كتابة عن أسئلة التعبير الشفهي وأكتب الإجابة في دفتري. Waxaan ka jawaabaynaa su-aalihii hadda aan soo marnay ee shafahiga ahaa, qoraal ahaan ayaan uga jawaabaynaa. Jawaabtana waxaan ku qoraynaa fii daftari, buugga, ama fi dafaatiri, buwaagta aan ku qoraynaa. ثانيا، الكتابة, qoraalkii ayaa noo soo haray inaan wax qorno markaan. Alif, alimlaa. Ucayinu alkalimata alatii tashmalu cala alxarfi aladii yuktabu walaa yundaq. Waxa aan sheegaynaa oon tilmaamaynaa kelimadda leh cala alxarf aladii yuktab, xarafka la qoro, laakiin walaa yuntaqu, aanan lagu hadlin. Alif, yadhabu Camrun ila almadrasati mubakiran. Camrun ninka la yidhaahdo wuxuu aada u baxaa iskoolka waqti hore oo ma daaho. Marka kelimad ayaa ku jirta oo xaraf qoran oon lagu dhawaaqaynin ee soo saar. Ba, daalibu alcilmi lam yaqsiruu, cilmiga kuwa dalbaay lam yaqsiruu, ma aysan khasaarin. Iyadana waxaa ku jirta kelimad ama laba kelimaa ku jirta. Daalibuuna alifka ka maqan, asaga lifta alifka ka maqan waa maya, cafwan, alif ka maqna waxaa waaye waa idaafa kaas, laakiin yaqsiru, yaqsiru daalibu lcilmi, kuwa cilmiga doonaya, lam yaqsiruu, ma aysan khasaarin. Ayadana xaraf qorana ku jira aan lagu dhawaaqaynin. Jim, ishtarat ilummu malaabisan bikhamsimi'ati shilin. Ishtarat, way soo iibsatay, alumma, hooyadii, malaabisan, dhar ay soo iibsatay, bikhamsimi'ati shilin, 500 shilin ay kusoo iibsatay. Daal, ulaa'ika atulaabu tafawaquu fii diraasatihim, kuwaasi waa ardaydii kaalmaha sare ka gashay ee ugu horeeya, fii diraasatihim, waxbarashadoodii ka gashay oo kaalmaha u horeeya galay. Marka hadi alkalimaat fiiha xarfun yuktab walaa yuntaq, waxaa ku jira xuruuf la qoro oon lagu hadlin. Idan cayinuu hadihi alkalimaat. Taabic alkitaaba, weli kitaabada noo socota. Imla ayaan ka soo baxnay, waxaan u gudbaynaa alkhat. Aktubu fi daftari almathal alaati, mathalkan ama mahmaadan soo socota ayaan ku qoraynaa buugga, bikhati naskhi maratan wa bikhati ruqcati maratan ukhra. Marna waxaan ku qoraynaa khadka nuskhada ah oo khadka waaweyn ah, marna waxaan ku qoraynaa khadka ruqcada oo yaryar aad loo qurxiyey. Mahmaadii waatan: alwaqtu kasayfi in lam taqtachu qatacaka. Mahmadaha ayadaan qoraynaa wey. Waqtigu waa seef oo kale, haddaadan adigu jarin asaga ayaa ku jaraya. Alwaqtu kasayfi in lam taqtachu qatacaka, wuu ku jarayaa. Hadihi hiya nuqdatu alkitaaba. Nihaayatu dars. انتهى درسنا بانتهاء نقطة الخط، ونكتفي بهذا القدر ونتوقف عند هذه النقطة، ونقول لكم جزيتم خيرا واستفيدوا من هذا الجهد المبذول. والسلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته، وإلى لقاء آخر حتى نلتقي إلى درسنا اللاحق.